Madaxweynuhu runtii ilaa iminka wuxuu ku adkaystay oo u muuqdaa madaxweyne la tashiga iyo waxweydiinta iyo ka faa'iidaysiga iyo inuu la kulmo wixii u dhuuxo, wixii khibrad ah ee ama garaada ama waxgaradnimo ah ee ummadda iyo bulshada ka dhex jira. Waa arrin aan awal dhaqan inoo ahayn inta badan oo aan sidaa loo tashan jirin. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa runtii. Waqti fiican baynu ku jiraa maanta oo micraaj nebigii. Ilaahay waxaanu ka rajaynayaa inuu inoo aqbalo wanaagga iyo barakada ku jirta maalintaas iyada ah. Sidaa la yidhi, waxaa waajib inagu ah inaynu isku daba faylo oo aynu dowladdeenna taageerno, oo waxa arrimaha jira maanta cid waliba wixii ay ka geysan karto iyo wixii ay awoodi karto ay ka geysato, laysna la barbartaago.